Sheeg, wallaahi been ma sheegayo, wallaahi oo Ilaahay ugu ogyahay aqaran oo hadalladan qaaran dhahay waa lis weydiiyaa. Bashiir Tuug soo qora meesha dhan, Bashiir Tuug dhiga, tuug tuug Cawlihan, haa, tuug Cawlihan, tuugo waay, haa, ku aabiis dili hataa waa ku jira, kulligood waa wada tuugo. Cidda kale waxa ugu tuugusan waay Ogaadeen. Ogaadeen haddii la dhaha waa cidda kale waxa ugu tuugusan oo ugu waalan waa ciddaas waay. Tuugooda waay ay aniga igu khiyaaneen, ka waran, ugu sixirka badan, sixirooliyiin waay. Haa, hal sheekh oo kasoo jeeda hataa malaha oo loo dan sheeganayo oo Ilaahay ka cabsada dhahayo oo wacdinayo hataa kuma jiro ciddaasayto. Runta hataa idiin sheego, tuuggaas Cawliyahan aniga waxaan leeyahay xoolahayda degdeg ku keen, haddii kale soo maaha. Ilaahay waxaan kaaga baryaa, Ilaahay waxaan kaaga barya, wallahi inaan ku abaar ma ribi. Gabartayda walaaladeed inaad dhishid waa iska rabaa, laakiin tuugii oo faashi xun faalxumadaan walaa adaaba saas weeg. Wallaahi haddaan ku arka lagdangeelay intaan ku dhigan beerka kaaga istaagaa sidii hadda ka hor aan ku yeeli jira, ma xasuusat yaa? Lagdangeelay intaan ku dhiga afarey kuu xidhan dhulka nibtaan kugu sii ilma galeenkan kaasoo ridaa haddaan ku qabto. Ha, ani been maba sheegay, haddaan run haddaan been sheegi dhahay sidaan maba fadhin lahaynba, wax badanaan sheegi dhahay. Cawliyahanka waxaa waay cidda keliya waxaa ugu tuugsan. Wallaahi bilaahi tallaahi, meeqaa qof ay dhaceen aas u malaynaysin idinka? Meeqaa qof ay dhaceen? Meeqaa qof oo Cawliyahan ay dhaceen aas u malaynaysin? Hadda wataada kale waxaa idiin sheegaa, cunuga xunoo xiranoo shaaruul ilaahina la soo daay, ninkaasaa lasoo daayay. Idinkaas idin dagaaltamaya, idinkana waaba jaalkaasba ku hubsateenba. Kaas shaqadayda maahan, wax iga gale mala, xoolaha iga maqan aan u dagaaltama, aan u hadla. Waxaan arkay maamo kale oo leh oo waa i dhaceen leh, gabar kale oo Ogaadeen iyadana oo reer waxaa waay Makaahil ah, gabar Makaahil iyadana waxay dhehaysa waa i dhaceen. Gabar Makaahil iyadana waxay dhehaysa waa i dhaceen ay dhehaysa. Waryaa Cawliyaan oo aakhara janno inaas gashiin maba rabtiin miya? Naartaas iskugu horkacdeen ya. Cawliyaan oo inaas janno gashiin maba rabtiin. Fiirix istaagiisa, balaayada lugaha dalbada lahaa, fiirix meeshaas taagan. Maxaad iga fiirin gadaashaa inaan qurux badnaaday, aan caddaaday, aan fiicnaaday, aan dhogortayda ay fifiiqminta, soo ma ogid? Maxaad meeshaas u taagantaas ii firfiirin? Bashiir Tuug, maxaad ii firfiirini? Fiiri calooshiis, bacawga caloosha uuska kula. Maalin dhawaad intii waxaa maqli nin aas lacag kugule inaas ku qabtay aas ku jijibiyaan maqlee. Gabartayda aabaheedna waa tahee, nin xumo aan isguursanin waa aheede, say wax kuu gaareen? Kolay jabkaada waa qarsan, gaal jabkiisa waa qarsadaan maqli jire. Yaa say wax ku gaareen? Ma jam xumo ninka ku dili, maxaad iskaga dili ways? Aaw lagdantiin ku bari jiray hadda ka hor aan kugu samayni jiri, dhulka aan kugu kala goyni jiri. Ninka saasa waa la gaadaa. Nimanka markay kula dagaalaan kolay tabar weyn ma qabtida, coonnimadaada ku yeelaya. Nimanka coonka ah tabar ma qabaan, ma ogta? Ninka sidii maalintii aan ku yeelaya sasaba ee guri geysaa, saliid dhulka uga daadi, markaa saliidda dhulka uga daas aad dhulka ku dhaca, dhulka kusii kala goy. Sidii maalintii aan ku yeelaya ma xasuusataa? Taaliish aan dhulka kuugu daadin jiray, tabtaasa ka wareerin, saas yeel. Anigana saasaan un ku yeela, waxaas iiga dhadhuumanayba inaan ku dila iska cabsanay, soo maha? Habaar qaba yaa. Horta war aan ku sii ninkoo fiican oo ciddaa inaan helo kowdh asagan meelaan isla gaarnaba inaasan dhici doonay ina kalena lama oga, ma fahanti? Haddaas rabto uu socba, haddaas rabto dacaar cab, shaqadayda maaha. Runtaan kuu sheegay, habarta kutay ka tahay inay shaqadayda ahaan, shaqadayda aan weligayba lug lama gelin. Taas kale waxaan leeyahay, Cawliyaanku waa cidda keliya ugu tuugusanoo ugu tuugusanoo ugu cadowga badan waay. Shufto waay, shufto jafahay ku jiraan, jafahay ku jiraan kulligood, ma ogta? Duuba u duuba u duuba intii xoolahay liiga siinaana Cawliyahan saan lay u daba taagnana. Haddana cidda reer Cali laleeyahay awriirtayna waa iskaga jirta oo maskiin ah, waa runteed ay leedahay. Markaan wax aan hadlaba Ansal waa runteed. Allahu akbar, adaana iga soo galay ukaad xoogaa waa nasanaa. Israaya ciddooda waa tuugo. Aadaankan ha dhamaada, hadalaa igu bu. Okay, waa reer abtiyaasha ah, reer animay reer abtiyaasha ana ogaadeen, reer abtiyaasha waa yihiin, laakiin cidda ay tahay waa is ogta iyadaba. Ya hadday xoolaha isiin waayaan saan lay u daba taagnaana, ani sidaan lay idin caynaa idin dhahay, xoolaha isiiya, xoolaha isiiya. Waryaada Cawliyahan karta wax ceshanaya maba lahaaba hal qofa. Habar habarladanay, habar yaray, raalli ahow habar, cidiin inaan ku socdo waa ku qasbanay. Habo habo macaan ku soco aylaada maskiin waay walaa warirta. Ilaahay ow dhiig qalbigan kaa ogsan. Habar yar, cumri dheer, cibaado le Allaha ku sii.
Cawliyahana horta hal sheeq oo laidinkaga dacwoodo ma lihidin oo cawliyahanku waa ka ukaadi Sheekh Cumar lamala iskaga jira. Cawliyahanka reer Cali sheekh ma ku aragteen idinka? Cidda reer Cali liley sheekh ma ku aragteen? Sheekh maba qabaanba. Alla ina Axmedaa joogta, ina Axmeday maanta way soo salaantee, baraka qabta, see tahay maraanta cidda ay dhacday abaaya cawliyahan ay dhacay. Ina Axmed kaale waa kusoo qabana, laakiin cawliyahan ay dhacay. Cawliyahan cidda laleeyahay hal sheekh oo kaa qabanayo ma jiro, maba jiraba. Hal sheekh oo kaa qabanayo ma laha. Hal sheekhaas ugu dacwooni ma laha. Hal ninoo taajir hoos ugu dacwoonaysa ma laha. Waa tuugo. Ilmaha markay ku guursadaanna ilmaha ay kugu dayacayaan. Waa cidda keliya tuugada oo ugu sixirka badan waay, oo sheekhna qabin, waxba qabin, oo tuugo tuugo waay. Qaar hataa lama gudinbo. Ani saasaan maqlay, kii qabay hataa ma gudneen. Wax ma sheegan ani taas. Haddaba yaa laga goy qof dadka duubiyahay. Tuugo waay ciddaasayto. Ninka $40,000 iga qaba cawliyan waa been badan yihiin. Haddan ogaadeenka kulli waa been badan yihiin, waa iska been badan yihiin. Dad kaa cishinaana ma laha. Cidda reer Cali cawliyaanka hal gabaraa bixin karta, been waay. Hal gabaraa maanta intay soo fuusho dhehayso anigaa ka anaa lacagta ninkaas kaa qaada bixinaayo ku dhehayso malaha. Kulligood waa khiyaano socot, waa fuusto socot, waa xaasidnimo socot, waa cadow socod. Haa, war Ilaahay amarkiisa badana wayaa idinkaga dacwoona. Cunugiina yar hata xanuunsan oo jirin saa tihiin, say tahay hataa weligiin ima soo dhihin, weligiin 10 shilin iguma siinin. Ana wixii maanta qalbigay ku jir kulli inaa hadlaarba. Taada kale, cidda cawliyaanka laleeyahay qof looga dacwoodo maba lahaba. Meeqaadaday dhaceen? Qalbi Saafi hooyadaa tata way dhaceen. Gabarta Qalbi Saafi laleeyahay waa tuugo, tuugo waay ciddaasayto. Tug way tuugaastiin, wallaahi bilaahi taala, aakhara waxba ma idin jiraan, lunaariyaalaastiin kulligiin. Waayo xoolahayga waa idiin sheegtay, mar labaadaan idiin sheegtay, mar saddexaadaan idiin sheegtay, odayaalaa la idiin soo diray, waa la wada fadhiistay. Tuugo inaas tihiin waxaa idiin caddayni akhyaaraa idiin soo fadhiisatay. Akhyaartii hataa maxaa la dhahaye beenaas ugu baxdeen. Akhyaartiina hataa been ma ogay, aqli kale ma lihidin. Cawliyahanow, cawliyahanow, xoolahay hadda sisiin waysa habeeni dhararsaanaas qolkii aanu idinkaga soo furnaa. Cawliyahanow, ilmihiinaan hayaa, way ugu dayacdeen, way ugu rafaadiseen. Weligiin 10 shil idinkoo ay qabtiin hataa way saanas khiyaanad la ay qabtiin, saqiir iyo kabiir siis u khiyaanaysa. Waxaan ka cabsanaa cudur cawliyahan kaliya dhammaynaa inaas magaalada soo gala. U duubo, cudur cawliyahan kaliya dhammaynaa inaas magaalada soo galaan ka cabsanaani. Ilaahayna ha soo geli. Ciddaas dadkay dhammeeyeen madax waxay leeyihiin MP Faarax Macalin. Horta soo ciddaas maaha Faarax Macalin? Haa, ciddaas waay. Laakiin cawliyaanka kale xoolahay ba leeyihiin aan u malayna, laakiin hadday leeyihiin kuwaan kalena may u qaadimaan. Ogaadeen dhamaala waa ogaadeen, dhamaala waa kulligiinba. Waxba maba isku haysiin, waxaas haysiin malaha. Sheekh laydinkaga dacwoona maanta oo diinta marka xaggeeda haddii dhool dhaa ninkan sheekhiyow, ninkan aan lacag ku leeyahay, xoolahaydan waa laiga siin waay, ilmana waa waaya, waana igu dayaceen, waana igu rafaadiyeen la dhahayo oo maanta oo idin qaban kara hataa ma laha. Habaaraas qabtiin Sheekh i Shariif lacag la egsiis ugu dhacaysaan, ugu dhacaysaan. Doorkana nusaa idinkugu jiro, doorka nusaa idinkugu jiro, nusna banaanka ay joogaan, dadkay ebrka dhigayaan. Xooley haddaad isiisiin, wallaahi waa iga nabadgelaysin, ammaan moogiin. Xabad cay haddaan idin dhaho goosaha Allah iga daaday. Cawlihan aw tuugunimada joojiya, lacagtayda isiiya. Ilaahayna ka cabsada. Haddaas Ilaahay aqaantiin, Ilaahay ka cabsada, xoolahey isiiya. Ilaah aan idinku dhaariya, xoolahayda isiiya. Waay cunugiina jirinaan hayaan daaw aan idinkugu daaweynaani. Waaba i dhacdeen, ilmana waaba iga dayacdeen. Xoolahayda bes isiiya, Ilaahay dartiisa igu siiya. Hal gabar oo maanta idin xaydin kartana ma idinku jirto. Hal gabar oo maanta oo dhihi karta waxaasayto lacag miya anaa bixinaya dhihi kartana idinkuma jirto. Tuugo soo aruursatay astiin kulligiinba. War aakharo janna hataa maada xabadka idinka soo xajina hataa maba laha. Waaba lacagtaas ku xajin laadaanba, waaba lacag lasoo dhaciyo tuugo ah kulligeedba. Dadka qabiil kasta qofkiisu waa qabsadaa, qabiil kastu waa qabsadaa. War Soomaali weynay, waxaan idin leeyahay ciddaas cowlihanka xooleyda si waryaa tugyow, tol milihid oo kaa bixina, tol la-aanaa ku dhaantaba niyow. Tol hataa oo hal neef kaa bixina ma qabtid. Fiir istaagiis walla gadaashay haddaas cunug dambe ix dhahdid, kaada Allah kaa shara, kaadada meesha cunuga kasoo baxa Allah kaa shara, musbaar kulul Allah kaa geli. Haddaas gadaashay ix dhahdida, anigaba xalaal maba ku dhalaninba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Soo fiiri adi Israay gadaashaad ix haddaas dhahdid, daawaas Ix maba dhahaysidba. Waxaa iga soo fakan gaaraa, laakiin waa iscelcelina.